Anina ma dhihin gal, anina ma ku qasbin. Asaa hobbigiis ahaa, qofka hobbigiisu ahaa, qofka hobbigiisna ma ka celin kartid. Waxawaa qofku markuu waxaan waa sameynaa oo dhaho, ninka ragga ah wuu sameeyaa le soo maahan? Tis asna xanaaq fara badanaa haayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Secure Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Fadlan walaal, haddaa cusub tahay, bal subscribe iska saaro, ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran 100,000 u soconaya. Sidoo kale si codsi ah muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, markaasna inoo yimaadaan asxaab wanaagsan u qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsantii. Marka walaal muuqaalka like saar, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, saa ogtihiin dhawaan waxaa dhacday dhacdo la yaab leh, dhacdadaas oo ah in Sharma Boy isaga oo cabsan intuu live soo galay Instagram-ka in uu u gafay Somaliland iyo Puntland. Inkastoo uu raaligelin bixiyey, ninka raggana sidiisaba marka uu raaligelin bixiyo waa laga guddoomaa, lamana sii daba kaco, toosh lagama daba qaato. Haddaba marka arrinta aan ujeedadeeda ka leenahay maaha arrintaas, balse ninkii lagu eedeeyey in isaga uu qamri siiyey amba uu isaga sababta lahaa ee Kinsolo lagu magacaabayay ayaa magaranaysaa hadlay, wuuna iska fogeeyey. Saa ogtihiin Kinsolo wuu ag fadhiyey markii Sharma Boy waxaas uu sameynayay, ma uusan qaban, ma uusan dhihiniyo waxaan ka joog. Marka taas oo laga duulayo ayaa Kinsola dusha laga saaray eedihii dhammaa iyo wixii dhan Kinsola lagu eedeeyey. Haddaba marka isaga ayaa hadlay, wuxuu dhahay aniga waxaan se igu eeday kartiin, aniga miyaa waxaan ka dambeeyey? Wuu iska fogeeyey, dad badan oo eedeeyey, wuxuuna sheegay in arrintan loola gal lahaa asaga. Wuxuu sheegay inuu isku dayay Sharma Boy inuu qabto, isla markaasina ku guuldareystay. Marka ugu horeynba waxaan daawan doonaa muuqaalka uu saacado yar ka hor Kinsolo soo duubay iyo qaabka uu falceliyey. Aadoo daawan.
Waxaa jirta horta arrin dhacday in Sharma Boy iyo aniga habeen aan wada fadhinay, video live aan galnay. This video live kama wada gelin, anaa meesha fadhiyay, qofka meesha fadhiyay waa aniga, qofka galina waa asiga, Sharma Boy waaye. Anina ma dhihin gal.
Yacni Sharma Boy habeenkii dhacdadan uu geysanayo waxa ag fadhiyey oo dhinaciisa fadhiyey waxa uu ahaa Kinsola oo hadda idin hadlayo. Marka dadka waxay ku eedeeyeen haddii uu saaxiibka yahay maxaa u qaban weysay markii waxaan uu sameynayay, maxaa u qaban weysay ayaa lagu eedeeyey. Marka wixii uu ka hadlayaa.
Anina ma ku qasbin, asaa hobbigiis ahaa, qofka hobbigiisu ahaa, qofka hobbigiisna ma ka celin kartid. Waxawaa qofku markuu waxaan waa sameynaa oo dhaho, ninka ragga ah wuu sameeyaa le soo maahan? Tis asna xanaaq fara badanaa haayay this video.
Wuxuu dhahay isagaa rabay, isagaa dooqday, xanaaq tiro badan ahaayey, xubbigiisu ahaa. Wuxuuna dhahay xanaaqa ka muuqda, xanaaq inaad isweydiisin laga yaaba ayaa ka xanaajiyey. Waxaa ka xanaajiyeen siduu asaga uu sheegay amba uuna tusay codad ayaa waxaa jireen dhalinyarada Somaliland ah ay usoo direen Sharma Boy, dhalinyaradaasi oo Sharma Boy u booteenaya oo dhahaya waxaa aad Hargeysa hees ugu soo qaadi kartaa. Marka ninkan wax xanaaqsanaa isagana waxaa waaye live soo galay oo ka jafay.
Videoga aniga ma dhihin duub, aniga ma ka dambeynin inaan video inuu duub, laakiin asiga aa garaystay, maskaxdiisana ka maagay. Ani meesha waa fadhiyey, waa ogahay inaa meesha fadhiyey, laakiin meesha waxaa u fadhiyey ma ahan dee videoga inaa ani aa ka duubaayey.
Haddii aa ag fadhiday Kinsolo waa leedahay xubbigiisu ahaa, ma dhahday Sharma Boy waxaan joojiye? Of course saaxiibkaa markii wax xun oo gacanta kula jiro, even hadduu kaa diida xataa, saaxiibkaa waxaas waa loola dagaalaa. Marka waxaa kugu filneed keliya liveka inaad damiso. Hadda kaamirada hor fadhiyo kaleeto inta soo kaco waa dami karaa, dhash intaas le kugu filneed.
Misna ani ani aa la duuwaayey, ani shaqa kuma lahan videoga horta. Se anina danta waxay u qasabtay meesha kama kici karin. Qofkan wuxuu isdhahaniyo beri ka maalin inay videoga haddaa kacdid oo keligiis la arko xumaatuu kaaga fahmaa. Dis markaas ani meesha sidaasa u fadhiyey oo micnaha ka kicin. Markaa saasaan video meesha oo u fadhiyey. Xitaa mar uu dhahay liveka uu ku jiray sigaarkaas iisoo dhiib, oo sigaarka uu soo qabsanayay oo jantaha aawa, jantii anaa ka qariyey. Maxaa ugu qariyay jantaha?
Jantaha maxaa laga wadaa? Jantaha, war jantaha kumaad igu fahansiiya. Wuxuu dhahay waa isku dayay waana ka celi waayey. Wuxuu dhahay isoo qabo jantaha, jantihii ayaan wuxuu dhahay anaa diido. Marka jantaha ma fahmi laha wuxuu ka wado.
Sharaftiisaa ilaalinayay. Dad soo qoraayo Kinzola mas waaye, Kinzola saan waaye, war ani mas ma ihi qof.
Yacni dadaa waxay dhaheen oo Kinsola mas waaye, maadaama Sharma Boy offside uu ka qaban waaye, qaladku ku galaya uu ka qaban waaye.
Wuxuu taagan yahay marka ani mas miye inaan mas ahayn oo ujeednaa bini'aadan taha ee dheh, ani mas ay u tilmaamina dheh.
La playa había subido la marea.
Micnaha biniaadamka ana wuu qaldamaa bis, laakiin aniga shaqa makulihi qaladkaas oo asiga galay. Ani olajeedkeygana ma ahayn asi inaa ceebeysto, laakiin dadkan oo kamid yahay, magaciisa ma aqaanin, waa ugu cusub yahay qofkaas, mana aqaanin weligeena, ma daawanin, mana daawanin weligeena, ma arkin, halkaas mar oo keliya arkay oo dhahay King Zola waa bartay, waxaa tahayna waa aragnay. De ani waxaa ahay maxaa ka aragtay? Adi waxaa ahay maxaa ka aragtay? Waxaa ahay maa taqaanaa?
Horta King Zola qaladkaas wuu dhacay, arrintaas inaa soo cusboonaysa ma waheenba. Ani waxaa qalad u arkaa inaa hadda arrintaas dib u soo celiso, qalad u arkaa.
Hal meel maa ku nooleen, hal meel maa wax kusoo cunnay, dabeecadeyga maa taqaanaa? Waa maya. Hal maalin ay aragtay anoo live ku jiro misna Sharma Boy la jiro, waxaa iska soo dhahday King Zola waa baranay oo dadkii ay usoo iftiimisay. Laakiin aniga ahaan, nafsad ahaan, waxaan kuu sheegaa inaan micnaha mas aan ahayn, aan baal ahayn, qofkaana saaxiibkii uu yahay. Laakiin teeda kaleeto waxaa jirto qofka la hadlaayo uu og yahay asiga, magaciis ma aqaano horta ani.
Yaaba qofkaas aa haysato wuu ogyaa leedahay, yaaba talo magaciis maa noo sheegtid. Okay, waa daawateen. Haddaba qisadan dad badana laga yaabaa inaysan hore u ogeen markay dhacayso kaleeto. Qisadan waxay u dhacday sida tan: Sharma Boy ayaa mar dhexdaas hadda dhow ahayd waxa uu soo galay live Instagram-ka. Livekaas wuu cabsanaa xilli uu joogay damiirkiisa iyo ma garanaysa asaga dhan uu dhammaamay ahayn. Marka wuxuu dhulka la jaray Puntland iyo Somaliland, dhulka la jaray Somaliland oo caaye, Puntland oo caaye. Marka ninkan King Zola leeyahay wuu ag fadhiyey, agtuu ka fadhiyey. Waxaa lagu eedeeyey marka isaga maxaa u qaban weysay, maxaa website-ka ugu qaban weysay ayaa lagu eedeeyey. Waa ku faraxsan tahay jabkiisa, Sharma Boy la dagaalamaysaa, waxaasaa lagu eedeeyey. Isagana waa kana marka uu iska fogeynaya, wuxuu taagan yahay war aniga waxaan ka dambeeyay iga dhamaa Sharma Boy asaa waxaan sameeyey, waa isku dayo dhahay inaan qabto. Horta haddii uu isku dayo inuu qabto wuu qaban karaa, saa aaminsanahay oo ah qofka saaxiibka ah website waa ka qaban kartaa. Waxaa kuu filan keliya inta soo kacdid kaamirada le dhagsii, kaamirada le demi, intaasaa kugu filanba. Hadduu iswaalina maahano hal dharbaax u geli fadhiis horya xagga waa qof cabsan maahan, waa ka adagtaa. Marka arrintaas daacadnimo kama muuqan ninkan isaga ah, laakiin qalad dhan waxaa leh ninkii inta soo cabe dad caaye. Ninkan maxaa laga rabaa? Ninkan waxaa ku haysta maba jirto, qalad ma sameyn asi. Dadkii inta wax soo cabeen, live soo galeen, daarteen, Instagram soo galeen, Puntland Somaliland caayeen, yaa qalad iskale. Horta ninkaa qalad malahan, amba ha ku faraxsanaado asaga, amba asaga ha ka dambeeyo, amba damin oo isaga dhigay ha noqdo. Xataa qofkii loo dhigay ayaa qalad kale inta soo cabay asoo taageero leh. Inkastoo raaligelin uu ka bixiy ninka raggan, markuu raaligelin bixiyo halkaasaa lagu soo afjaraa. Marka processkaas halkaas kusoo afjara. Ninkan waxaa qalad u arkaa inuu dib u soo celiyo oo arrinta haddii kow soo bilaabo haddana oo update kusoo sameeyo, taa ayaa iyadana midoo kale ahbo.